Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn, saaxiibayaal, warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah tirada dadka shacabka ah ee lagu dilay duqayntii diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen Shabeellaha Hoose oo sii korortay, xilli dowladda Soomaaliya aanan weli ka laaban go'aankeedii ahaa in Shabaab badan lagu dilay duqayntaas. Maamulka Qoorqoor oo digniin culus u diray maamulka Puntland. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa abid u dirtay deegaanka Dharkenye ee gobolka Sanaag iyo wafdi Puntland ka socda oo halkaas iskaga cararay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilaah ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacish. Al-Shabaab oo maanta joojiyey basaskii ka bixi jiray Mandheere ee aadi jiray Nairobi. Amar laga soo saaray amniga deegaanada hoostaga Dhuusamareeb. Iyo Cawad oo beeniyey warar laga faafiyey telefoonkii Farmaajo u diray Uhuru. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno qodobkiinii ugu horreeyey warka. Dowladda Maraykanka ayaanan weli ka hadal duqeyn 10-kii bishan ka dhacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku geeriyoodeen dad shacaba. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyntii 10-kii bishan dhacday ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo iska fogeeyey in duqeyntaasi ay waxyeello ka soo gaartay dad rayida. Warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ayaa waxay si aad ah u tabinayaan in duqayntii Janaale ka dhacday ay ku geeriyoodeen 10 qof oo shacab ah, waxaana dadka duqaynta ku geeriyooday ay saarnaayeen gaari Soomaalida u taqaano Hoomey ama Caasi oo ay duqayntu haleeshay. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gaariga ay duqayntu haleeshay iyo weliba dadkii saarnaa oo dhammaantood gubtay. Mana jirto ilaa ayaa haatan wax warow ka soo baxay Maraykanka oo uu dhacdadaasi uga hadlayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay dhankeeda in duqayntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma aysan ka hadal wararka soo baxay sheegaya in duqayntaasi lagu laayay dad shacab ah oo aan wax xiriira lalahayn kooxdaasi. Dowladda Maraykanka ayaa inta badan marka ay duqayn ka fuliso Soomaaliya waxay sheegtaa inay la beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo shan shaacin magacyada iyo xilalka xubnaha ay sheegaan in ay ku dileen duqeymaha dhanka cirka ah. Amnesty International ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqeymaha ay ka fuliso Soomaaliya ay dhibaato kasoo gaarta dad rayid ah oo aan ka tirsaneen Al-Shabaab iyo Daacish. Tan iyo markii uu dalka Maraykanka madaxweyne ka noqday Donald Trump, waxaa sare loo qaaday duqeymaha laga fuliya Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Al-Shabaab ayaa maanta joojiyey basaskii Mandheere ka bixi jiray ee Nairobi aadi jiray. Basaska ka baxa magaalada Mandheere ee aada caasimadda Nairobi ayaa maanta la joojiyey amni darre ka taagan waddada ay maraan awgeed. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ugu yaraan laba qof ku dileen bas marayay meel u dhow deegaanka Ramuwey Mandheera. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaari kale oo daawo waday jidka loo galay, islamarkaana dad lagu dilay. Booliiska ayaa ku amray shirkadaha basaska in ay nagaadaan inta laga xaqiijinaya ammaanka waddada. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro inta badan lagu beegsanaya dadka deegaanka u dhalan ka fuliya deegaano ka tirsan Mandheera. Maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaa digniin culus u diray madaxweyne Deni. Afhayeenka cusub ee maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, ayaa digniin u diray maamulka Puntland uu sheegay in ay soo hubeynayaan Ahlu Sunna. Afhayeenka Galmudug oo ka hadlayay tegitaankii madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Garowe ayaa sheegay inuusan isaga ka xumayn soo dhoweyntii loo sameeyey hoggaanka Ahlu Sunna, balse waxa uu tilmaamay in Puntland aysan marnaba raalli ka ahayn dhismaha Galmudug loo dhan yahay, siduu hadalka u dhigay. Waxa uga digay Puntland inay faragelin ku sameysa arrimaha Galmudug, isagoo sheegay haddii ay jooji waayaan ay dadkii reer Galmudug Puntland ka tasha doonaan. Waxa uu sheegay in Puntland oo ah maamul daris la ah Galmudug looga baahan yahay inay ilaaliyaan dowladnimada, wuxuuna ku eedeeyey madaxda Puntland in aysan jecleen in Galmudug ay dhisanto. Taardhuleed ayaa dhinaca kale madaxdii hore ee Ahlu Sunna looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb ku eedeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad dana gaara leh oo aan lahayn wax hadaf ah.
Taardhuleed ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay la qabsadaan nidaamka cusub ee ka dhashay Galmudug, islamarkaasna ay iska iloobaan maamulkii hore ee Ahlu Sunna si loo gaaro horumarka Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax banaanbax ah ama waxyaabo keeni kara amni darro, balse waxa uu sheegay in dadka shacabka ah u madax bannaan yihiin cidda ay taageerayaan. Mar uu ka hadlayay hadalhaynta ku saabsan in bixitaanka madaxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb uu keeni karo inay Shabaab weerar ku soo qaadaan, ayuu sheegay in weli ciidamada ku sugan Dhuusamareeb ilaa Matabaan ay yihiin kuwii Ahlu Sunna. Nin ka tirsanaa Daacish dilalna Muqdisho ka geystay ayaa xukun lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana dil uu geystay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xirlaaninta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinaay, uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish ugu biiray buuraleyda Gooliska ee gobolka Bari, islamarkaana xilliga la qabanayay uu dilay kormeere saddexaad marxuum Maxamed Cabdi Dhuxlow oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan oo ugu dambeynna lagu riday xukun diltoogashaa. Gudoomiyaha ayaa intaasi raaciyay in xukunka lagu riday ninkani ka tirsan Daacish racfaan uu ka furan yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xil wasiir uu magacaabay gabar Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaatay go-aan hadalhayn badan dhaliyey kadib markii gabar Soomaali ah uu u magacaabay xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Itoobiya. Wasiirka haweenka iyo caruurta Itoobiya ayaa loo magacaabay Filsan Cabdulaahi Axmed, oo sidoo kale ah milkiilaha telefishinka keliya ee madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Nabad TV. Filsan Cabdulaahi Axmed ayaa waxay ka mid tahay dhallinyarada ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ugu firfircoon, waxaana magacaabisteeda soo dhoweynta badan Soomaalida dowlad deegaanka. Filsan Cabdulaahi Axmed oo u ololeyn jirtay nabadda ayaa ka mid ahayd saddex wasiir oo cusub, kuwaasoo xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana maanta ansixiyey baarlamaanka Itoobiya. Amar culus ayaa laga soo saaray amniga deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Taliska guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray amar la xiriira dhinaca amniga, kaas oo lagu mamnuucayo in hub aan ahayn kalaamaha amniga lagu dhex qaata deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Amarkaana la ogeysiiyey dhammaan laamaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada hoostaga Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in lala wareegayo hubkii lagu qabto inta lagu guda jiro howlgallada la xiriira dhinaca amniga, islamarkaana aan dib lagu celinayn dadka laga soo qaado. Sidoo kale waxaa digniin loo diray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex qaata deegaanada hoostaga Dhuusamareeb, iyadoo la sheegay in ciddii hub lagu qabto sidoo kale ay muteysan doonto xarig 3 bilood ah oo aan cafis lahayn. Ugu dambeyn, iyadoo amarkan la fulinayo ayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamada booliiska gobolka Galgaduud, kan Dhuusamareeb iyo taliyaal kale waxay kormeer ku tageen deegaanada Mareergur, Shimbiraale, Tagaabeeye iyo Mirig oo dhammaantood hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Juventus ayaa laga helay coronavirus. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhawaaqday in daafaca dambeed ka dhexe ee kooxdaas iyo xulka qaranka Talyaaniga Ronaldo Rugani laga helay cudurka coronavirus. Kooxda Serie A ayaa sheegtay inay ku dhaqaaqayso dhammaan xeerarka godoominta ee sharciga uu dhigayo oo lagu sameynaya dhammaan dadka uu xiriirka la sameeyey Rugani. Juventus ayaa sheegtay in Rugani oo 25 jir ah aanan hadda lagu arag astaamaha cudurka. Dhammaan ciyaaraha Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa 3da Abriil, iyadoo dalka oo dhan la geliyey xanibaad sababa la xiriira dilaaca cudurka coronavirus. Rugani ayaa xilli ciyaareedkan u saftay Juventus toddoba kulan oo keliya, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee ay kooxdiisa 2-0 kaga adkaatay Inter Milan uu fadhiyey kursiga kaydka. Waxa uu Juventus kula guulaystay afar horyaal oo Serie A ah, wuxuuna toddoba kulan la saftay xulka qaranka Talyaaniga, isagoo kulankii ugu dambeeyey la saftay 2018. Dowladda Talyaaniga ayaa Arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo fidinta cudurka, waxaana ka mid ahaa in la xiray dhammaan.
Dukaamada marka laga reebo kuwa cuntada iyo farmashiyaasha. Dalka Talyaaniga ayaa laga xaqiijiyey in ka badan 12,000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah, waxaana dhimashada ay maraysaa 827 qof. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.